Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay meesha tan. Maanta waxaan joognaa xafiiskii taliyaha asluubta ee gobolka Togdheer. Waa nabad qabnaa dhammaantaya. Raggayagii maxaabiista ahaa oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhaweyd meesha la yidhaahdo Gooja Cadde.
Ninka hadlaya waa Aarsade, Aarsada hadlaya.
Propagandada iyo Dadka sii kala fogeeya weeyaane, wax aan qabno oo dhibaa ma jiraan.
Wadada garansan hore oo daawatay.
Dhaawacayga anaa hadda intaan xirxiran anaa ugu dhaawac liitay, anigana intaa waa layla tacaalayaa. Raggii kale raajaa lasoo wada saaray, waa la baaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawad meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad koraysan soo martaan dibta, waxaan ka codsanay daawada muuqaalka inaad la garayso, boggan Facebook Cabdirasaaq Maxamed soo follow garayso, YouTube-keena Cawil Official waxaan kaa codsanaya subscribe iyo like inaad sugu darto. Aad baad mahadsan saaxiibayaal. Saxaaf fara badan oon ogahay in Facebook page ka daawan doonto. Waxaan kaa codsanaya daawade inaad YouTube-kayga tagto, Cawil Official baa ku qoran, Cawil Official ayaa ku qoran, inaad subscribe garayso, daawato muuqaalada ku jira YouTube-kayga. Haddaad YouTube-kayga daawanaysa, waxaan kaa codsanayaa page-kayga Cabdirasaaq Maxamed. Waxaad weydiinaysaa labada magac muxuu ugu kala qortay, yani YouTube iyo Facebook. Dadkayga cusub, dadka hore yaqaan way yaqaan, iyaga iska daa, laakiin dadka cusub waxaad weydiinaysaa labada magac muxuu ugu qortay. Waxaa ugu qoray, insha Allah billahi karim waa iska ogaan doontaan. Waayahay saaxiibayaal, intaasaan wax codsay wata caawa. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada jecel qarannimadeeda iyo dalkeedana waxaan ka codsanayaa inaad saaxiibayaal dhalinyartiina social media isticmaasha ee magaranaysa ay social media ku jirta inaad garab istaagtaan, oo aan anigaba ahayn, laakiin dad yaabaha kale aniga garab istaagina waa arkaa. Aad baad mahadsantihiin dhammaan inta afka Soomaaliya ku hadasha. Walaalaheena ummadda Soomaaliyeedna si gaar aan u salaamayaa. Halkan qabiil iyo qabyaalad gudmaysa iyo reer reer, laakiin waxyaabaha runta ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabaha social media ka socda ee markaa cusub ama fan ama wuxuu doono ha ahaada ay halkan ugu iman doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Xog xasaasiyan saaxiib yaal idiin wadaa oo aan doonayo dadkii xumaanta ka dhex waday dadka reer Somaliland ee reer Jamhuuriyadda Somaliland ee magaranaysa social media soo fadhiisan jiray inaan saaxiib yaal muuqaal aan ogahay inaad ku farxi doontaan ood horena usoo daawateen inaan dul istaago ayaan saaxiib yaal doonayaa. Maalnimada shalay tahayd waxay baraha bulshada soo geliyeen dadka xumaanta ku adeegta, dadka lacagta ku sameeya dhiigga dadka bini'aadanka ah, ee dad dhimanaya dhiigooda ku sameeya lacag, lacag ku qaata, ee aan dareemi karo inay yihiin dhiig miirato. Dadkaasu waxay baraha bulshada soo geliyeen sin wada ogsoonahay in maxaabiistii Jamhuuriyadda Somaliland kasoo qabatay huwantii ku dagaalamaysa magaalada Laascaanood, maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kooxaha ka baal dagaalamayay, magaranaysaa dadka shacabka ee reer Somaliland qarankooda ay yara fahmi waayeen ka faa'iidaysanayay in la laayay. Haddaba maxaabiistaas way hadashay, taliyihii wuu hadlay, Aarsade Gaashaanle Aarsade wuu hadlay, wiilka dhalinyarada ahaa ee laha harti baan usoo dagaaltegay isaguna waa hadlay. Ninkii kale shalayta nabarada dusha lagaga xoqay ay lahaayeen, yacni nabarada lagu dhuftana wuu hadlay. Si aad wada ogsoon tihiin, reer Somaliland halkay ka taagan yihiin qadiyadda dagaalka, halkay ka taagan yihiin colaadda halka ka socotana, maxaabiista ayaa idin dareysiin karta. Waad fahanteen soo maaha? Haddaba reer Somaliland ama qaranka Somaliland isagoo difaacanayo xuduudihiisa iyo qarannimadiisa, maxaabiistuu soo qaqabtay si qurux badan baa loola dhaqmay. Waad wada daawateen, haddeerna waynu wada daawanaynaa oo anigii adigu inagoo faraxsan baynu wada daawan doonaa haddii Ilaah awoodda ka dhigo. Maxaabiistaasu waxaad ka dareemaysaa inay siro badan oo markii hore laga soo dhacdhaciyey haddeer inay ogaadeen inaan waxba ka jirin. Muuqaalkaasan saaxiib yaal doonay inaan wada daawano, aan dul istaagno, kadibna aan isku soo noqono.
Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay meesha tan. Maanta waxaan joognaa xafiiskii taliyaha asluubta ee gobolka Togdheer. Waa nabad qabnaa dhammaantaya. Raggayagii maxaabiista ahaa oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhaweyd meesha la yidhaahdo Gooja Cadde.
Ninka hadlaya waa Aarsade, Aarsada hadlaya.
Propagandada iyo Dadka sii kala fogeeya weeyaane, wax aan qabno oo dhibaa ma jiraan.
Wadada garansan hore oo daawatay.
Dhaawacayga anaa hadda intaan xirxiran anaa ugu dhaawac liitay, anigana intaa waa layla tacaalayaa. Raggii kale raajaa lasoo wada saaray, waa la baaray. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay dee dad gobaa gacanta nagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo qaraabadayada iyo ehelkayaga dadkii noo imaanayeen noo soo daynayay si qurux.
Gob inay afkaaga ka soo baxdo waxbaad u quuri kartaa qaranka Somaliland. Waxaan arkayey oo ii muuqanayay maxaabiis ay qabsadeen, yani bulshada halka ka dagaalamaysa, waxay doonaan ba ha ahaadaan. Nin ka mid a beelaha dega Somaliland intay qabteen bay dhaheen, "Adigu maxaa dagaal ka soo doontay? Waabadna dhashaybe."
Dagaalka maxaa kaaga soo horreeyey? Waxaaba la sheegay reerkaas inuu reer hebel dhalay. Raggu hadduu soo yimaado dhalimiya, waxaas waa lala kala tagaa. Haddaad qaranka faraha soo geliso ood sidaa farahaaga ula soo doonato, waa la dhalay kaagama soo horeyso, waan qabay kaagama soo horeyso. Waxaa kaaga soo horeeya waxa weeyaan in lagu qabto inaad wax qabato hadduu raggu soo yimaado. Markaa maxaabiista laga qabtay Puntland iyo huwanta halka ka dagaalamaysa, anu beelaha sharafta badan ee Dhulbahante ee awowyaasha waxba ka sheegi maayo. Maxaabiista laga soo qabtay Majeerteena oo kuwa hadlayaad aragtaan, sharaf iyo cisi bay ku nool yihiin, sharaf iyo cisi ayay ku nool yihiin. Aduu kuwaad qabatayna ma ogta halkan inaad xaqdarro u joogto, halkan inaad xaqdarro u timayso ma ogid. Maxaad ka soo doontay xaqdarrada halkan aad soo doontay aad leedahay? Adiga ka yimi Qardho iyo Garowe iyo Boosaaso ka yimi, aad xaqdarro iman. Markaad intaad soo duushay dal dowlad loo calan loo calankoodii ka talinayono 15 sano intifaacsanay, intaad u timaado aad maanta isaga intaad wax ka dubtaad leedahay, ma og tahay inaad soo duushay ood ku soo duushay dal ay leeyahay reer hebel? 500 oo qowmiyado kala duwan baa Maraykan iyo adduunyada caalamka wada leh, qaran bay ku wada taamaan, wada jecel yihiin. Maxbuuskaaga taliyaha gaashaanlahan kaa haynaa waa ka sharaftaa ku nool, laakiin kuwa adigu aad haysay meelay ku nool yihiin lama oga ilaa imika. Waxaa la ogaa inaad ka duubaysay muuqaalaada, inaad soo duushay soo ma ogid, inaad soo dagaaltay soo ma ogid. Ninka haddaad qabato maxbuus yahay, sharaf waxay ku jirtaa see qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya loo dhaqma inaad la dhaqanto. Wax ka barta Soomaaliya, dadkan wax ka barta, dadkan waxaa baahan wax laga bartay, wax ka barta, wax ka barta. Waxaa arkay nin xildhibaano barnaamijka la wareejinayo le, ninkii yidhi hartimaan soo dagaal tagaan dhul siiyey, daaro u dhis daaro. Ninkaas waa nin rageed, nin rageed, nin rageed dhalay buu ahaa ninkaas. Weliba qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland waxaa odhan lahaa, ilmaadeer hayaal, ilmaadeer hayaal, ninka intaad sii daysaan mar labaad tolkaa la soo dagaal tag dheh, mar labaad boqoladii kusoo waashay haddana mar labaad la soo dagaal tag dheh. Weliba qoryaha sitaan iyagu waa kuwii hore, mid barayo u dhiiba, kadibna halkaa ka baxo hor tolkaa raacdhaho soo dagaal tag. Wallaahi ninkaas nin rageed buu ahaa. Anaaba ninkaan rageednimadiisa u garaya un waxba aan geed ugula gabanaynin ninkaas. Wuu hadlay isaguna, waxa uu sheegay isaguna inuu dalkiisii qayb ka mida joogo, qarankiisii Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland inuu hoos harsanayo, calankiisina uu hoos joogo, lasoo qalday. Markaa raggu hadday isqabtaan saas kale maxaabiista ula dhaqma. Meel rag isu yimi awoodooda doona lahaada waxbaa la qabsadaa. Yaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan cidiliicinin, waxaan leeyahay jiro joog. Anuu qabyaalad kama hadlo, reerreer ma caayo, qabiilla ma caayo, laakiin cidda qarankayga kusoo duusha dhaba baan waraabinaa. Ama Facebook ha noqota, ama dagaal ha noqota, ama YouTube ha noqotee. Waad fahanteen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka yacni igu xidhan igula cabsaaqow sida youtuber Soomaaliyeed ahay, sida lagu daawanaya qabyaalad isu bedeshay. Anuu qabyaala meeshi meel Soomaali degto dhan baan social media u qaabilsan youtuber u ahay. Waxyaabaha madadaaladana waa idiin soo daaya. Bisha barakeysanada khayr kale way soo socotaa. Idinka kuwiini halka milyan mariyey iyo kuwiini 10,000 ee followerska haystay, qadiyadda Somaliland baa meel uga soo dejiistan. Waxaad ugu talagashay inaad dumisaane. Miyaan daawanaa? Miyaan daawanaa? Waxaan arkaynaa halkan stuudiyan wax ku duubayo sanada ka hor la joogtay oo habeen dhawto xalay habeen hore mid tahay mooye 1 million gaadhay oo ile hebel wuu shahiido, shahiidkii uu ku shahiiday. Waxaan jeclaan lahaa halka milyan inuu dabaaldego. Halkan bay hadda dhowr sano ka hor joogtay, 1 milyan bay gaadhay habeen dhawto TikTok aan arkay 2 habeen ka hor. Adarkuuni halka milyan haystaan oo boqol boqol kuman haysanahay ayaa qadiyadda Somaliland meel uga soo jeesto doonay inay dumiyaan. Maxaa annaga na aamusiiye? Waa hadlaynaa, daafku nugaala waa hadlaynaa, waa hadlaynaa, qarankayga waa difaacaynaa. Aad baad mahadsan saaxiibayaal. Bye bye, insha Allah billahi kariim. Dadka reer Somaliland waxaan kusii gabagabeynaya muuqaalkaygan hadday dhamaystaan. Ilmaad rayaal, ilmaad rayaal, ilmaad rayaal, qofku qalbigu ayuu qadiyadda ka dareemay, qalbiga ayuu qadiyadda ka dareemaa. Saa ula socda.